Saameeyey. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka bannaanka ku maqan ugu baaqay, maadaama magaaladu nabdoon tahay, in dib ay ugu soo laabtaan kana soo xaroodaan qabowga iyo qoraxda halkaasi ku haysta, iyadoona laga yaabo in cudurro ay ka dhashaan meelaha dadku ay u barakaceen oo markii horeba aan laga sii fakerin, balse dadku ay xabadda ka gabaadsanayeen goobaha ay tageen. Xaafadaha magaalada ayaa dadku waxa ay yihiin kuwo si teelteel ah subaxnimadii hore ee saaka ugu soo laabtay. Goobaha ganacsiga ayaana dadku waxa ay bilaabeen in ay furaan, islamarkaana jawiga uu si caadi ah u soo laabto. Marka loo eego sidii shalay wax uga dhaceen magaalada, waa uu yaryahay khasaaraha, inkastoo guddi shalay gelinkii dambe loo saaray weli ay ku maqan yihiin tirakoobka, balse aysan soo gudbin. Xaalka ayaa waxa uu yahay guud ahaanba mid degan, iyadoona dagaalkii shalay ka dhacay magaalada uu xaafado badan saameeyey islamarkaana ku fiday. Dadka ayaa horay inta badan magaalada uga sii barakacay, walow qaarkood shalay lagu dul dagaalamay si lama filaan ah iyagoo guryahooda ku jira. Dadka shacabka ah khasaarihiisa ayaa ah mid aan weli la sheegin, oo inta badan dadku xaafadaha lagu dagaalamayay waxa ay ahaayeen kuwo ay ka maqan yihiin. Goobaha waxbarashada ayaa saaka oo Sabti ah aan la furin, iyadoona arrintaasi uu dagaalku saameyn ku yeeshay. Qaar ka mid ah iskuulada ayaa imtixaan saaka u fariisan lahaa, balse waa uu baaqday. Maamulayaasha iskuulada oo aan xiriir la sameynana waxa ay noo sheegeen in dib ay ardada uga sheegi doonaan xilliga imtixaanadaasi la qaadi doono. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.